Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Abuukar Maxamed Keenaan. Kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: warar dheeraad ah oo kasoo baxaya kulan ay yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga. Duqeyn diyaaradeed oo lagu garaacay fariisiin kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha hay-adda NISA oo kulamo lagu dardargelinayo dagaalka Al-Shabaab ka bilaabay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Iyo dhul gariir xoogan oo ku dhuftay dalka Myanmar.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuweena ugu door karoon wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen ay Jimco baxeyso, Sabti ayaa soo galaysa. Taariikhda waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad Maarso 2025, dhanka kalena waa 28-ka bisha Ramadaan sanada 1446. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintooda oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan kulan ay yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qodobada la isla meeldhigay kulan ay yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan. Wargees lagu magacaabo Wall Africa Journal oo kasoo baxa dalka South Africa ayaa daabacay warbixin uu kusoo bandhigayo is-afgarad ay gaareen madaxweyne Xasan Sheekh iyo Erdogan. Warbixinta wargeeska oo ku qorneed luuqadda Ingilishka oo aan soo turjunnay ayaa u dhigneed sida tan: Laba ka mid ah ilwareedyo sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa diblomaasiyadeed ayaa Wall Africa Journal u xaqiijiyey in Soomaaliya iyo Turkiga ay qarka u saaran yihiin dhammaystirka heshiis dhinaca difaaca ah oo wax ka bedeli kara xaaladda amni ee Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan dalka Turkiga, halkaas oo kulamo xasaasi ah ku yeelanayo, iyadoo la filayo inuu saxiixo heshiisyo cusub oo dhanka difaaca ah oo wax weyn ka taraya dagaalka ay Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab. Markii ugu horreysay, Turkiga ayaa lagu wadaa in boqolaal ciidamada gaarka ah loo diro Soomaaliya, kuwaas oo si toos ah taageero militari ugu fidinaya howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah. Ciidamada heerka sare ah ayaa lagu qalabeyn doonaa tiknoolajiyadda casriga ah ee Turkiga, taasoo ka dhigaysa midkii ugu ballaarnaa ee xubnaha NATO ka tirsan ee ku lug leh howlgallada amniga gudaha ee Soomaaliya. Arrimaha ugu daran ee laga hadlayo waxaa ka mid ah in gobolka Shabeellaha Dhexe laga sameeyo saldhig ciidan oo isku dhaf ah, kaas oo hadda ah goob dagaal oo Al-Shabaab lagula jiro. Intaa waxaa dheer, barnaamijyada tababarka ciidamada Soomaaliya ayaa si buuxda loo mideyn doonaa, iyadoo Turkiga uu kormeerayo, taas oo soo afjaraysa qabanqaabadii hore ee ciidamada Soomaaliya lagu tababari jiray dalal badan oo shisheeye. Isku soo wada duub, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo xaalad deg deg ah marka uu dib ugu soo laabto Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in dowladdu ay doonayso inay kordhiso ololaha ciidankeeda. Haddii la dhammaystiro heshiiskan difaacu, waxa uu tilmaamayaa sii qoto dheereynta iskaashiga militariga ee Soomaaliya iyo Turkiga, taas oo sii xoojinaysa doorka istaraatiijiyadeed ee Turkiga ee Geeska Afrika, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixinta uu daabacay wargeyska Wall Africa Journal. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa weli ka hadleen xogtan dheeraadka ah ee laga soo dusiyey kulan dhex maray hogaamiyeyaasha Soomaaliya iyo Turkiga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan. Dhinaca kalena, taliyaha hay-adda NISA ayaa kulamo lagu dardargelinayo dagaalka Al-Shabaab ka bilaabay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta kulan ku qaatay degmada Moqokori odayaasha dhaqanka degmadaasi. Shirkan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay xoojinta amniga iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Agaasime Sanbaloolshe ayaa sheegay in hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ay diyaarisay qorshayaal dhammaystiran oo lagu xoojinayo ama lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada maamulka Hirshabeelle. Taliyaha NISA ayaa sidoo kale ka dalbaday odayaasha dhaqanka degmada Moqokori inay ka qayb qaataan dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ku bixinayso sidii dalka looga xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa dhankooda ballan qaaday in hay-adda NISA ay ku garab istaagayaan kala shaqeynta amniga iyo sidoo kale howlgallada lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyn diyaaradeed ayaa lagu garaacay fariisin kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya diyaarado dagaal oo xalay duqeymo ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta ayaa la sheegay in lagu qaarijiyey saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in duqeynta ay si gaar ah uga dhacday godad ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa hub culus oo ay sheegeen inay ahaayeen diyaarado dagaal oo duqeynayay fariisin ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Ceelbacad ayaa dhowaan waxaa lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Dhegnaas. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli ka hadlin khasaaraha ka dhashay duqeynta xalay Al-Shabaab lagula beegsaday deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tan iyo markii kooxda Al-Shabaab culays xooggan ay saartay gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana weeraro ku qaaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa tirabeel noqday duqeymaha lala beegsanayo goobaha ay kasoo abaabulayaan weerarada iyo sidoo kale fariisimaha ay gabaadka ka dhiganayaan. Ugu dambeyntiina, dhulgariir xoogan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku dhuftay dalka Myanmar. Dhulgariir aada u weyn ayaa ku dhuftay bartamaha Myanmar. Cabirkiisa ayaa lagu sheegay 7.7 magnitude, waxaana laga dareemay wadamada Thailand iyo Koonfur Galbeed Shiinaha. Boqolaal ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen, inkastoo ay adag tahay in la helo xogta. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta warka 24-ka saac ee Risaala TV aad kala socoteen. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.